Sawaxankaasi waxuu yimid kadib markii la shaaciyey guusha Faysal Xasan oo ka tirsan xisbiga NDP oo noqday xildhibaankii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo ku guulaystay xildhibaannimada gobolka Ontario. Faysal oo ka sharaxnaa xaafadda York South Weston oo Soomaali badan ay degan tahay ayaa helay 13,456 cod, wuxuuna ka guulaystay laba murashax oo ka kala socotay xisbiyada Conservative-ka iyo Liberaalka. Haddaba Faysal ayaan weydiiyey waxay uga dhigan tahay guusha uu gaaray.
Caawa guusha aan gaalnayna waa mid, ma garanaysaaye, bilow ah. Dabcan waxaa iskale guushaas dadka xaafadan degan oo soo baxay oo na siiyey codkooda iyo kalsoonidooda. Waxaanu doonaynaa kalsoonidooda iyo maaragtay aaminaadda ay nagu aamineen inaan u adeegno, inaan labalaabno awooddayada iyo shaqadayada si aanu dadkaas dhibaatooyinka faraha badan ee aan ka hadlay markii dhoweyd inaan u adeegno. Marka caawa anigu waxay ii tahay farxad in dadka xaafadda York South Weston degani ay siiyaan kalsoonid buuxda oo aan noqdo xildhibaankooda gobolka Ontario ee xaafadda York South Weston.
Soomaali badan oo ku sugnaa hoolka lagu sugayey natiijada ayaa aada ugu farxay guusha Faysal.
Guushan waa guul aad iyo aad u weyn maanta. Muxuu ahaa Faysal Xasan oo noo soo baxay gobolka Ontario, noo fadhiisan doona xildhibaan MPP ah. Waa maalin farxad leh, waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed ee degan gobolka Ontario, gaar ahaan magaalada Toronto. Waxaan leenahay Soomaalida hadday isku duubnaato oo midowdo, systemka waan ka qayb gali karnaa, miiska wax lagu qaybsanayo oo go'aamada lagu gaarayo oo annagana impact garaynayo dad noo fadhiistaan heli karnaa. Markaa lala socdo, haddii laisku duubnaado oo la wada shaqeeyo, dad baan soo saari karnaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maaragtay soo baxa uu maaragtay Faysal Xasan soo baxay. Dadkii la shaqeeyey wuxuu dhan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Farxad bay noo tahay. Axmed baa noogu jiray Soomaalinimo aynu u shaqayno. Waxaan aad iyo aad caawa ay nagaga duwan tahay Faysal oo in badan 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 soo halgamay inuu caawa ku guulaystay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Dhanka kale waxaa xusid mudan in Maxamuud Aamin oo ka sharaxnaa xaafadda Etobicoke North kana tirsan isla xisbiga NDP uu galay kaalinta labaad, isagoo ka sara maray Shafiiq Qaadiri oo ku dhowaad 10 sano xildhibaan ka ahaa xaafadaasi. Xisbiga Progressive Conservative ayaa ku guulaystay aqlabiyadda kuraasta baarlamanka, halka Doug Ford oo ah madaxa xisbigaasi ee gobolkan uu noqday hogaamiyaha cusub ee gobolkan Ontario. Xisbiga Liberaalka oo ku dhowaad 15 sano ka arriminayay gobolkan ayaa lumiyey 50 kursi, iyagoo helay 10 kursi oo keliya. Xisbiga NDP oo uu Faysal ka tirsan yahay ayaa noqonaya mucaaradka rasmiga ee gobolkan.